Xisbiga Yool Qaran ee Soomaaliya ayaa magacaabay xilal cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbigaasi oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi: Guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran, Mudane Siciid Axmed Cali, markuu arkay kartida, aqoonta, waayo aragnimada iyo khibradda shaqo, isaga oo la tashanaya ku-xigeenka xisbiga sida uu qabo xeerka xisbigu, waxa uu Siciide Jaamac Cabdille u magacaabay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Yool Qaran. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Guddoomiyuhu isaga oo ku kalsoon howlkarnimada iyo aqoonteeda, waxa uu u rajaynayaa inay u gudan doonto xilkeeda si hufan iyo daacadnimo. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.